Toosh waa barnaamijkii Toosh.
Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News. Adoo mahadsan, subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Mahadsanid. Barnaamijkeena Toosh oo aalaaba aynu daaha kaga faydno, isla markaana tooshka dharaar kaga dhigno waxyaabaha inta badan mugdiga ku jira, ayaa daawadayaal waxaynu barnaamijkeenani aynu ku soo qaadan doonaa magaalada Wajaale ee xuduudka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, oo muddooyinkan ugu dambeeyey dadweynaha ku nool magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ay walaac weyn ka muujinayeen qaybo ka mid ah dhul uu leeyahay iskuulka hoose dhexe ee degmada Wajaale, Mujaahid Mahdi Cali, oo la iibiyey, taasoo shacbiga degmada Wajaale ay maalmahan ugu dambeeyey si weyn uga qaylinayeen fadhatada iyo boobka ba'an ee lagu hayo iskuulka hoose dhexe ee Mujaahid Mahdi Cali, oo ah dugsiga keliya ee ay leedahay magaalada Wajaale, isla markaana ay dhigtaan arday aad u tiro badan. Barxadda weyn ee dhulka dugsigani Mujaahid Mahdi Cali, isla markaana uu ku soo wareegsan yahay dayrku, qaybta xigta ee ku jeeda magaalada laga iibiyey dad ganacsato ah, taasoo calaamaherad la kala siistay $160,000, sida ay ii xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Iibkaasina ay shacabku ku aaneeyeen inay ku lug leeyihiin maamulka Wajaale iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada Wajaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, ayaa hore uga hadlay boobka lagu hayo barxadda dhulka dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Wajaale, oo ah goobihii waxbarashada ee dadka ka dhexeeyey, oo dad gooni ahi ay ku takrifaleen. Agaasimaha guud ee waxbarashada Axmed Abakor Maxamed oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Iskuulkan magaca weyn ee mujaahidka wata ee Mujaahid Mahdi, aad iyo aad bay runtii foolxumo u tahay in iskuul wax lagu baranayaa ay meherada markaa ku dhinac yaallaan, oo meeshii laga soo gelayey iyo meeshuu hawada ka qaadanayey iyo gidaarkiisiiba meherada ku yaallaan. Barasaabka gobolka iyo ciidamada taliyaha waxaan ka codsanaa, madaxweynuhu amar cad buu ka bixiyey, lama ogola markaa iskuullada in meherado u soo dhawaadaan, lama ogola. Markaa waa dembi weeyaan in laga raraan markaa aan codsanaynaa, welibana markaa cidda ku dhaga adeegtana tallaabo laga qaado, waayo maasha ubad ba wax ku baranaya, lama doonaya markaa ubadkiina wax soo gaadhaan. Fooqa halkan ka dhisan iyo kuwa halkaa hor yaallay sandaqadaha iyo ciidhigaa iskuulka laga soo gelaya intaba markaa waa sharci darro. Marka waxaan codsanaa markaa in arrintaa wax laga qabto, welibana si dhaqsa wax looga qabto.
Hadalka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada waxa ay laf dhuun gashay ku noqotay cid kasta oo damac ka galay barxadda dugsiga Mujaahid Mahdi Cali iyo dadka sida sharci darrada ah looga iibiyey dhulka dugsiga kana dhistay dhismayaasha meheradaha ee u haysta sharciga. Hadalhaynta shacabka Wajaale ee ku salaysan dhulboobka lagu hayo dhulka dugsiga hoose dhexe Mujaahid Mahdi Cali, haddaba maxay ka og yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley iyo weliba maamulka magaalada Wajaale? Dugsigani hoose dhexe Mujaahid Mahdi Cali ayaa qarka u saaran inuu isku bedelo goob ganacsi haddaan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qaban oo mas-uuliyiinta wasaaradaha ay khusayso arrintani sida ugu dhaqsaha badan uga gurman boobka dhulka dugsigani Mujaahid Mahdi Cali, ay goobtani waxbarasho isku bedeli doonto goob ganacsi. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case,